Soo dhawaada akhyaaray, meel kasta oo aad joogtaan. Waa 22-ka Juun sanadka 2025. Fiidnimo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxay u muuqataa dagaalka Bariga Dhexe in lagu kala adkaaday. Iiraan waxay la soo baxaysaa quwad xaddhaafa, gantaalaha iyo sawaariikhda ay tuuraysana waxay u muuqanayaan in aan waxba laga qaban karin marka la fiiriyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Gacanka Hormus ayaa walaac laga qabay saacadihii ugu dambeeyay, laakiin hadda waxay u muuqataa Israa'il inay la soo baxday siyaasad ka bedelan wixii hore oo dhan. Ra-iisul wasaaraha Israa'il ayaa qaar ka mid a warbaahinta nidaamkaasi ay tabinayaan inuu caawa ku dhawaaqay in ay suuragal tahay dagaalka in ay isaga baxaan oo ay guud ahaanba joojiyaan haddii la helayo damaanad qaad ku saabsan in xukuumadda ama dowladda Islaamiga ah ee Iiraan ay joojinayso gantaalaha iyo sawaariikhda ay halkaasi ku ridayaan. Waa hadal muujinaya xaaladda dagaalka meesha hadda ay taagan tahay, iyadoo khubarada wax taxliilinaysana ay leeyihiin isbedello waaweyn ayaa laga yaabaa 24-ka saac ee fooda ay nagu soo haysa inay dhacaan. Haddaba arrintan sidee loo falanqeynayaa? Xog baan kaa siin doonaa haddii Rabbi saamaxo. La taliyaha sare ee Aayatullah Cali Khamanina waxa uu caawa ku dhawaaqay in reer galbeedku ay iska riyoonayaan oo aanay suuragal noqon karaynba in la gaaro xarimahooda nuclearka. Waxa uu yidhi: "Ciyaarta waan fahanay, laakiin iyaga ayaa duur loo diray oo meel cidla ah jafayay." Maxay tahay sababta sirdoonka Iiraan ay u ogaadeen xogaha ku saabsan weerarada iyo weliba bartilmaameedyada lagu soo socdo, taasi oo dowladda Khamani ay ka hor dhacday in ay guud ahaanba xarumihii bartilmaameedka ahaa ee agabkeeda iyo awrteeda ka rarato? War baan idiga siin doonaa taasi siday u dhacday. Gacanka Hormus waa lagu dagaalamayaa. Dowladda Iiraan waxa ay leedahay: "Innaga ayaa go-aankeeda iskale, waana xeraynaa." Laakiin JD Vance oo ah ku-xigeenka madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu leeyahay: "Iiraan waxa ay qaadanaysaa go-aan ismiidaamin ah. Innaga gacanteennu waa dheer tahay, laakiin ma jirto cidna hor istaagi karta." Caawa isbedello waaweyn ayaa dhacaya. Dhinacna waxa uu leeyahay: "Dabbaa faraha la ii geliyay oo waxaan rabaa inaan ka baxo." Dhinac kalena waxa uu leeyahay: "Meeshii ay dhuuntayda wax u soo mari jireen haddii la xiro, ma jirto nolol inay halkaasi ka dambayn doonto." Iiraanna waxay leedahay: "Go-aanka waxa halkan yaalla aniga ayaa iskale." Haddaba kubadda dhinaca Iiraan taalla sidee bay uga faa'iidaysan doontaa dowladda Dahraan? Waa dood kale oo miiska saaran. Soo dhawaada akhyaarta inala socotaay si aad macluumaadkaas iyo warar kale oo dheeraad ah oo ku saabsan Bariga Dhexe iyo weliba macluumaadkii ugu dambeeya dagaalka iyo mustaqbalka gobolkan meesha uu ku jeedaba kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.
Sida qaar ka mid a warbaahinta Israa'il ay caawa tabiyeen, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa laga yaabaa inuu qaato go-aan deg deg ah oo ku saabsan in uu dagaalka isaga baxo haddii la helo damaanad qaad ku saabsan in dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ka joojinayaan gantaalaha iyo madaafiicda tirabeelka ah oo ay ku garaacayaan, waa sawaariikhda. Hadda warar soo baxaya oo ay tabinaya telefishinka la yidhaahdo Al Carabi oo soo xiganaya qaar ka mid a warbaahinta Israel, gaar ahaan janalka 14aad, ayaa waxaa la leeyahay ra-iisul wasaaraha Israel ayaa arintan u tusiyay qaar ka mid a warbaahinta, xilli maanta Israel ay xitaa qayb ka ahayd duqeymaha ay ku waday dowladda Islaamiga Iiraan oo ay meelo ay ka mid tahay Dahraan iyo goobo kaleba ay diyaaradaheedu dagaalka beegsadeen. Laakiin laba dufcad oo ad adag oo ilaa iyo 40 saaruq gaaraya ayaa lagu dhuftay meelo kala duwan oo ka mid ah nidaamka Israel dhulka Falastiiniyiinta uu maamulo. Waxaa cardaadiqada laga dhigay magaalada la yidhaahdo Xayfa, waxaa dukum daakum laga dhigay qaybo ka mid a magaalada Tel Aviv. Laakiin weli waxay u muuqataa in Israel ay sugayso jawaab kale oo ay bixin karaan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Caalamka waxa ay indhaha ku hayaan caawa Dahraan.
Go'aanada ilaa iyo maanta ay u fadhiyeen guddiga sare ee amniga qaranka dalkaasi oo uu hogaaminayo Aayatullaahi Cali Khamenei iyo weliba tallaabooyinka ay qaadi karaan. Dowlado Carbeed ayaaba horay awrtooda u rartay oo dadkooda u raadinaya meelo gabaada. Waxaa ka mid ah Baxrayn uu ku yaallo saldhigga badda ciidamada Maraykanka iyo dowladda Kuwait oo garan la meel ay waxgeyso. Labadan dowladood aad ayaa caawa loo hadal hayaa. Marka la fiiriyo mustaqbalkooda dagaalka, waxa uu u muuqanayaa in saameyn weyn uu ku yeelan karo. Dhinaca kale, ra-iisul aan idhaahdee boqorka dalka Qatar, Boqor Tamiim bin Xamed Al Thani, ayaa caawa la hadlay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxa uu yidhi waxaa muhiim ah, sida diiwaanka boqortooyada caawa ay baahiyeenba, waxaa muhiim ah in xaaladda gobolka Bariga Dhexe loo baahan yahay in si deg dega faraha loo soo geliyo, meeshana laga saaro siyaasadda laba wajiileynta ku dhisan, si toosana loo abbaaro meesha xalka uu yaallo, islamarkaana Iiraan lagu qalqaaliyo inay kusoo laabato gogasha wadaxaajoodka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa saacadihii ugu dambeeyay waday dadaallo ku saabsan sidii xal loo heli lahaa, laakiin iyadoo Maraykanku uu horey u sheegay in muddo 2 isbuuca uu siinayo wadahadallada Yurub, haddana xalay ayuu qaaday tallaabo weyn oo military, taas uu Trump uu ku sheegay in uu soo gabagabeeyey saddex xarumood oo nuclearka lagu bacrimi jiray: xarunta ugu mudan ee Fardo la yidhaahdo, xarunta Natanz iyo sidoo kale Isfahaan xaruntii ku taallay oo bartamaha Iiraan ah ayuu sheegay in lasoo gabagabeeyey. Hase ahaatee, waxaasi oo dhan ma noqon kuwo sax noqday oo dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa tiri Maraykanka duur cidlaa ayuu jafayay. La taliyaha sare aadkana ugu dhow hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei ayaa maanta xaqiijiyey baa layidhi in kaydka uraniumka ah ee dowladda Iiraan la dhigay meel amni ah oo sugan, sidaa daraaddeedna aysan suuragal ahayn Maraykanku inay gaaraan. Waxa uu sheegay ninka lagu magacaabo Cali Shamkhani bartiisa X ee Twitter-ka waxa uu kusoo qoray: xitaa haddii xarumaha nuclearka la burburiyo, waa Natanz iyo Asfahaan iyo xarunta la yidhaahdo Fardo oo ah tan ugu weyn ee dalkaasi waa Iiraane, wuxuu yidhi weli ma dhammaan ciyaarta. Qalabkeenna waxaa la dhigay goobo muhiima, aqoontii gudaha waa taallaa, go-aano siyaasadeedna waa jiraan. Wuxuu intaa ku daray haddii gacan sarrayn hadda gacan sarrayntu waxay u janjeertaa cidda si aada caqliga ciyaaraha u fahansan oo iska ilaalisa weerarada indhala-aanta ah. Muuqaal lama filaan ahna wuu soo soconayaa, taas oo ay dowladda Iiraan ujeedadeedu tahay inay bixinayso jawaab filanwaa ah, sida ay dhowr jeer maanta ku goodiyeen. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan Ismaaciil Baqaa'i oo la hadlay warbaahinta waxa uu yidhi Iiraan weligeed kama gorgortamin haddii madax bannaanideeda loo soo dhowaado. Cid kasta oo madax bannaanideenna soo faragelisana way taqaanaa qiimaha ay ku goosan doonto, taas oo ku aadan in dhinacyo kala duwan oo hanjabaad ah ay bixinayso dowladda Iiraan. Isla wararka Iiraan ayaa caawa u badan yihiin sheekooyinka. Waxaa soo baxaya in dowladdu ay weli ka fakarayso xiritaanka marinka Hormus. Caawa waa habeen kale oo taariikhi ah oo la filayo isbedello waaweyn oo adduunka inay dhacaan. Dowladda Iiraan ayaa lagu wadaa in ay ku dhawaaqdo guud ahaanba gacankaasi in uu xiran yahay, loona soo dhowaan karin, islamarkaana la dhigo maraakiibta gaashaaman aaggaasi. Dowladda Maraykanka ayay tani u tahay dhimasho weyn oo dhaqaale haddii tallaabadaasi Iiraan ay ku dhaqaaqdo. 25% shidaalka Khaliijka iyo weliba badeecada ku socota dowladda Maraykanka ayaa halkaasi loo isticmaalaa. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka DJ Vance ayaa yidhi haddii Iiraan ay tallaabadaasi qaado, runtii wax kale ma aha ee waa ismidaamin nidaamka kacaanku uu doonaya inuu faraha la galo. Dhinaca kale, caawa qalqal weyn ayaa lagu soo waramayaa in la geliyey diyaaradihii ku gooshayay dusha sare ee Hormus, iyadoo si qaldan loo hagay. Diyaaradaha qaar ayaa baqay in ay dhacaan oo jihada laga qaldo, qaarkood ayaa si deg dega Wararku sheegayaan inay uga degeen dalka Kuwait oo hadda ay ku sugan yihiin. Durbaba waxaa bilaabatay dhaqdhaqaaq weyn oo gobolka ah, waxaana la eegayaa saacadaha soo socda sida ay xaaladdu noqon doonto. Israel waxay leedahay dab baan ku gubanaya oo faraha la ii geliyey, ee tolow yaa damaanad qaadaya haddii aan dagaalka joojiyo in ay Iiraan iga joojin doonso gantaalaha kale ah Sijiil, Fatax iyo sidoo kale gantaalka Khaybar, iyadoo uu dhiman yahay gantaalo kale oo door ah oo uu ka mid yahay gantaalka Camaad. Waa Cabdicasiis Barroyde leh, saaxiibayaal, soo dhowaada. Si aad macluumaad iyo warar kaloo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad umahadsantiin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Ka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.